يا الحب جسمه وكلامك نسمة.
Naada Alqalca waxay barteeda Facebooka ay si diiran ugu mahadcelisay Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku xiran ee ugu hambaliyeeyey inay boggeeda uu gaaray 2 milyan oo qof oo ku xiran. Arrintan ayaa timid kadib markii boqolaal ka mid ah Soomaalida ku taxan barteeda ay la wadaageen hambalyo iyo tahaniyado la xiriira in barteeda Facebook ay ku leedahay fanaanadaasi ay gaartay ilaa 2 milyan oo qof. Naada Alqalca ayaa gaartay tirsiga 2 milyan oo qof oo barteeda toos uga taxan, halkaas oo ay fanaanadu taageerayaasheeda kula wadaagto heesaha ay qaado.
يا ولد اوعى يا ولد انت يا ولد هي يا ولد هي يا ولد هو يا ولد انت يا ولد.
Soomaalida ka falcelisay arrintaasi waxay fanaanada ay ku tilmaameen mid aad looga jecel yahay Soomaaliya. Arrintaasi oo fanaanada ay laf ahaanteeda ka falcelisay, waxayna barteeda Facebooka ay soo dhigtay fariin.
مساء الخير، ازيكم؟ بحب أشكر كل الناس اللي هنتني على صفحة الفيسبوك بوصوله إلى 2 مليون متابع من الدول العربية، من الدول الأوروبية، من أفريقيا الأم، من أهلي وأحبائي من السودان وكل أحبائي من دولة الصومال.
Salaan iyo qadarin ayaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inaan wada xiriirno shacabkiinaas aadka u wanaagsanow.
أحب أقول لكم أنا عاجزة عن الشكر، وإن شاء الله أكون قدر المكان اللي انتم خطيتوني فيها.
Waxaan jeclahay in aan dhowaan idinsoo booqdo idamka Alle.
إن شاء الله أكون الإنسان المستحق.
Fariin kale waxay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay in taageerada joogtada ah ee ay ka hesho, iyadoo tilmaamtay inay jacayl iyo qadarin u hayso.
إن شاء الله عقبال 100 مليون متابع. وأوعدكم إن شاء الله إن شاء الله في أيام القادمة حقدم لكم live حتكون فيه كل الطلبات اللي انتوا عايزينها من الاغاني اللي انتوا بتحبوها. شكرا لكم كثير، شكرا على التفاعل، شكرا على وقفتكم معاي رغم الصعاب ورغم العقبات اللي لقتني في طريقي. انتوا كنتوا القوة والسند بعد ربنا سبحانه وتعالى. شكرا لكم كثير.
Mid ka mid ah Soomaalida halkaas ku taxan waxa uu tilmaamay in fanaanadaas ay hadda kadib ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed mar haddii ay gaartay, buu yidhi, in Soomaalidu ay taageero buuxda u hayaan.
يا ولد اوعى يا ولد انت يا ولد هي يا ولد هي يا ولد هو يا ولد انت يا ولد.
Naada ayaa si weyn u sii faafisay fariimaha hambalyada ee ay taageerayaasheeda Soomaalidu ay u muujiyeen. Waxa ay ka mid tahay fanaaniinta aadka looga jecel yahay dalka Suudaan, waxayna dadka la dhaceen codkeeda iyo masriixadeeda faneed. Inkastoo Suudaan ay leedahay boqolaal fanaaniin caan ah, Naada way ka soo dhex baxday, waxayna ka mid noqotay kuwa ugu caansan. Magaceeda dhabta ah waa Naada Maxamed Cusmaan Alqalca, waana anaysteeda, waana xaafad ka tirsan magaalada Khartuum oo ah meesha ay fankeedu uu ka soo bilowday. Naada waa fanaanad dhalatay sanadkii 1975-tii, waxayna fanka kusoo biirtay 1990-kii. Muddo 22 sano ah ayay tahay fanaan, waxayna inta badan ka heestaa arrimaha haweenka. Waxay qaaday in ka badan 200 oo heesood. Heesaheeda qaar ka mid a waxay kula talisaa dhallinyarada, rag iyo dumar, ee isticmaala baraha bulshada. Mid ka mid ah waa kuwa ugu caansan waa Raggal Al Sitra. Waa fanaanada horay qayb uga noqotay arrimo muran dhaliyey oo heeso ay ka qaaday. Inta badan heesaheeda iyada ayaana samaysata. Heesaheeda waxaa qayb ka ah kuwa siyaasadeed. Mid ay dhowaan qaaday oo ay ku saabsanayd isbeddelka ka dhacay Suudaan ayaa muran dhaliyey. Warbaahinta qaar ee dalkaasi waxay sheegeen in khilaaf uu soo kala dhex galay Naada iyo ciidamada kadib markii heestaas la shaaciyey.
يا الحب جسمه.